Statistikadii ugu dambeysay ama tirakoobka ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir, da'da waxbarashada gaartay ee iskuulka aan aadin 88% ayay noqdeen. Inta iskuulka aadana waxay noqdeen 12%. Bulshada akhris qoris la'aanteedu ay halkaas marayso ee weliba joogta gobolka Banaadir oo caasimadda ay ku dhex taallo, horumarinta bulshadaas culays intee la eg ayay nagu keeni kartaa? Qof kasta maskaxdiisa dib ha ugu noqdo ee jawaabta ha soo saaro. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, inkastoo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, dhiirigelin weyn ay ii tahay intaan oo aqoon-yahan ah oo qalinley ah ee midowday, haddana hawsha noo taallaahi howl dhow ma aha. Qaar badan ayaa nolosha ka dhacay, darooga isticmaala, waddooyinka jiifa, ay eeyaha isbarkadaan. Hawshaasna inaan meesha ka qaadno oo aan jirkooda iyo dharkooda mayrno ee aan waxbarno ee aan ka soo saarno hogaamiyaashii berrito ayaa mas'uuliyadana saaran ka mid ah. Ummad waliba waxaa lagu qiimeeyaa luqaddeeda. Meelaha ama goobaha waxbarashada oo ay ahayd in horumarka iyo tacliinta looga daydo, boorarkooda fiiriya, waxaa ku qoran af shisheeye ayaa ku qoran. Dastuurka kumeelgaarka ah hadda waxa uu dhaxlay charter. Waa ku faraxsanahay inuu joogo Ustaad Aadan Maxamed Cali oo nala diyaariyey charterkaas xilligii Imbagaadi. Charterkaas iyo dastuurkuba waxay qorayaan luqadda koowaad ee dalku inuu yahay Af Soomaali, Af Soomaali, af Carabi, luqadda koowaad. Luqadda labaad inay tahay Englishka. Marka taas cagsigeeda ayaa la sameeyey ama beddelkeeda ayaa la sameeyey. Boor kasta oo ama ganacsi ha ahaado ama yacni goobo tacliimeed ama isbitaal, yacni wuxuu noqdoba, boor kasta maanta waxaa noogu qoran af qalaad ayaa noogu qoran. Xitaa magacyada. Aniga dad hoteelkan mar waxaan u yaqiinay Naasa Hablood 2, mar waxaan u aqeen Maa'ida, haddana Dafina la yidhaha. Aniga Dafina ma aqaan, adinkaa ii sheegi doona dadkiin wax bartay. Marka Naasa Hablood 2 wax macruuf oo la yaqaanay ahayd, Maa'ida waa naqaanay, laakiin aniga Dafina ma aqaan, meelaan oqoonaan soo gaarayna. Marka hawshaasaa noo taalla. Ma rabo inaan wakhtiga idinku dheereeyo, howlo badanna waa ii yaalliin. Qalbigeenna ayay farxad gelinaysaa yacni aragtiyadan runtii maanta aan halkan ku arkay. Waxaan ka bixi doonaa halkan anoo intii ka dhiiran oo ka niyad wanaagsan. Niyad wanaaggaasna firfircooni ayuu ugu dhalin doonaa. Firfircoonidaasina mid ubadka iyo bulshada reer Banaadir wax tarta ayay noqon doontaa. Waana hubaa dadaaladaas aan wadno inaan ku guulaysanayno marka aad garbahayga taagan tihiin. Waxaan doonayaa Hoggaankiina ka mid ah inuu hadda hore ay raaco, maxaa yeelay isla hawsha hadda laga hadlayo qayba ka mid ah ayaan u ballansannahay maantay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir si ay kaalinta uga aadan ay uga soo qaataan shirkaas kuna soo celiyaan qalinleyda halkan fadhida iyo mas-uuliyiinta halkan fadhida. Intaasaan rabaa inaan ku gunaanado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.